Waxa uu yidhi wasiirada iyadu haddaanay tegayn Puntland, agaasimaha iyagu, agaasimayaasha guud haddaanay tegayn, hantidhowrku haddaanu tegayn, project coordinatorku haddaanu tegayn, maxaanu lacag ugu fasaxaynaa? Lacag maxaanu Puntland ugu fasaxaynaa? Adi aad horta ra'iisul wasaare horta waa u mahad celinaya. Hal shay baan ugu mahad celinaya. Ra'iisul wasaaruhu siyaasi maaha, shaqo dowladeedna ma soo qaban. Sidaa awgeed wixii loo sheega waa ka daacad. Xafiisyada wixii isagii Xasan kaga sheekaysteen ahayd, mar haddii aanu muxuu ahaaye dowladdeenu waa centralized, dowlad dhexe weeye, federaal ma ogolin, waa inaynu mashruuca inagu maamulaa, coordinator waa inaynu u magacawnaa, waa in agaasimaheena guud ogyahay, waa in hantidheerkeenu ogyahay, waa in wasiirkeenu tagaa soo saxeexaa ama koodu inoo yimaadaa. Wax aynan inagu maamulin meel ma tegi karo. Tiiba horta kashifay. Dowlad federaala oo awooduhu kala qaybsan yihiin, wada shaqaynayaan bay Puntland u doodeysaa. Ragbagefayaasha Xamar haysaana waxay u doodayaan dowlad ay ilaa biyotoniga iyagu maamulaha. Sidaana tii lagu kala tegey bay ahayd. Dalkan kala tegey oo muxuu ahaa dagaal sokeeye ka dhacay oo 30 sano lagu kala maqnaa, waxa la isugu soo noqday oo 2012-kii lagu heshiiyey waxay ahayd 2004-tii, 2012-kii oo kumeelgaarka laga saaray. War aynu qaadano nidaam federaaliyaho awoodaha la daadajiyo, dowladda dhexe lacagta, difaaca, arrimaha dibadda, baasaboorka iyo jinsiyadda, intaasay go'aan inay ka gaari karto iyadu leedahay. Wixii kale waa wada tashi. Habeen markii beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha Puntland waraaqda u qoraysay oo ay tidhi mashaariicdii dalka si sharci darra ah Magafe, Xasan iyo Xamsa u haysta, waad ogtay inay ku hambabereen habeenkii oo yidhahaan laba mashruuc baana soo deyni. Habeenkii inay warqad soo tuureen wiifta oo yidhahaan laba mashruuc baana soo deyni. Muxuu ahay, weli haddana dabaday haystaan mashaariicdii, mashruucii beeraha weli dabaday haystaan. Mashruucii beeraha oo ay habeenka ku hambabereen oo media geliyeen, social media geliyeen, weli waa ku dhegan yihiin. Waxay leeyihiin weli waxbaa noogu laaban oo mashruuca weli waxbaanu ka goganana, weli coordinatorka hana la siiyo, weli anagu muxuu ahaay anagu aan fasaxno, weli koonto aanu anagu u furro. Koontada wasaaradda maaliyadda Puntland baa looga furaya, looga furi maayo wasaaradda maaliyadda Muqdisho, waayo maba joogto, sharcigeeduna kama fulo halkan. Marka dalka dastuurkiisii sidii waraaqaha loogu qoray Xamar kama fulin. Horta waxaa laysku hayaa maaha mashaariic maaha, waxaa laysku hayaa mabaadi'da asaasiga ee dowladnimada Soomaaliyeed baa laysku hayaa. Waad maqlaynay habeen dhaweyd oo afar saddex habeen laga joogo, 24-kii bisha waan filaya ama 23-kii bay ahayd, oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalku uu shir uu meel ku hayay, kulan dhalinyaro uu la kulmayey, su'aala lagu weydiinayey. Waxa uu yidhi wasiirada iyadu haddaanay tegayn Puntland, agaasimaha iyagu, agaasimayaasha guud haddaanay tegayn, hantidhowrku haddaanu tegayn, project coordinatorku haddaanu tegayn, maxaanu lacag ugu fasaxaynaa? Lacag maxaanu Puntland ugu fasaxaynaa? Adi aad horta ra'iisul wasaare horta waa u mahad celinaya. Hal shay baan ugu mahad celinaya. Ra'iisul wasaaruhu siyaasi maaha, shaqo dowladeedna ma soo qaban. Sidaa awgeed wixii loo sheega waa ka daacad. Xafiisyada wixii isagii Xasan kaga sheekaysteen ahayd, mar haddii aanu muxuu ahaaye dowladdeenu waa centralized, dowlad dhexe weeye, federaal ma ogolin, waa inaynu mashruuca inagu maamulaa, coordinator waa inaynu u magacawnaa, waa in agaasimaheena guud ogyahay, waa in hantidheerkeenu ogyahay, waa in wasiirkeenu tagaa soo saxeexaa ama koodu inoo yimaadaa. Wax aynan inagu maamulin meel ma tegi karo. Tiiba horta kashifay oo macnaheedu yahay federaal diid, hal jiko in laga maamulo dalka buu kashifay habeenkii dhoweed. Waa uga mahadcelinaya ra'iisul wasaaraha taas. Xasan isagoo qoslaya, igaartey igaarkey waa ku jeclahay, federaal baan nahay, soo dhowow buu Xasan odhan jiray. Laakiin ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay waxba looma hayo dadka aan maaragtay dowladda dhexe intaan ahayn, waxba looma hayo, dalkanana ma maamulaan, Muqdishoay xafiisya ku jiraan, kontaroolka ceelasha biyahana ma gaari karaan, ka ex control Balcadna ma gaari karaan. Waxaa meesha markaa yaalla aynu kusoo noqonaya, waxaa la isku hayaa waa mabaadi'da aasaasiga ee dowladnimada. Sidee bay ku dhalanaysaa mabaadi'da aasaasiga? Halkan waxaynu ku haynaa Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, DFS, Dowladda Federaalka Soomaaliyeed baa halkaa ka muuqata. Hase ahaatee mabda ay ku dhaqaysaa ma aha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa fiicnaan lahayd inay qaato JDS oo ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ama Soomaaliya Democratic Republic, labada inay mid qaato. Titleka halkaa ku qoran oo emblemka saaray horta in la dejiyo maanta laga bilaabo. Dee waayo federaal ma jiro, mabdi'ii federaalkana ma aaminsana. Waxaa taala haddaynu dib u noqono qodobka 51aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, inkastoo laba tuuray, aynu eegno, waxaa ku qoran mabaadi'da aasaasiga ee maaragtay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed baa ku qoran.
Dalku inuu federaal yahay, xukunku inuu daadejisan yahay. Qodobada 50aad iyo 53aad iyo 54aad waxay ka hadlayaan awood qaybsigay ka hadlayaan. Waxay ka hadlayaan sida federaalku isugu xidhan yahay oo dowlad dhexe iyo dowlado xubna ka ay u jiraan, mid walbana sharcigu siinayo awoodeeda maamul ay wax ku maamulayso iyo adeega ay dadka gaadhsiinayso. Puntland waad aragtayoo doorasho intay qabtay golaha deegaanka baa waxaa la rabaa golihii deegaanka, tuulooyinka iyo degmooyinka in lagu wareejiyo caafimaadkii, booliiskii, waxbarashadii, biyihii, amnigii, inay iyagu ka shaqeeyaan oo maamulaan. Marka waxaa la rabaa su-aashaadii ku noqdee, su-aashaadii maan dhammayn weli ee ahayd maxaad lacagta u fasixi weydeen. Lacagta waxaa haystaa nimanka federaalkii diiday ee isu haysta inay yihiin dowlad centralized oo hal meel laga maamulo, hal qof maamulo oo awooddu aanay daadegsanayn, cidna talada waxba laga weydiinin, wada tashina aanu jirin xitaa aqalkii sare ee wakiil ka ahaa stateska dowladda xubnaha ka aanu jirin, awood lahayn, tale la weydiinayn. Yay ku xidhan tahay inay mashaariicdaas soo baxdo, waayo mashaariicdu magaca dowladda Soomaaliyeed waxay dadka Soomaaliyeed bay ku qoran tahay. Macnaheedu maaha dowladda dhexe ee federaalka inay maamusho, macnaheedu maaha mashruuc Puntland ku qoran oo dowladda dhexe soo maraya laakiin maamulkeeda aanay lahayn ayay hakiyeen oo iyagu yidhi maadaama bangiga ay soo maraysa annaga yahay, waanu joojinay, bixin mayno. Annaga naguma xidhna saxeexu, iyaga diiday bay ku xidhan tahay. Waayo sida ra'iisul wasaaruhu caddeeyey, wuxuu rabaa in coordinatorka mashruuca ay u magacaabaan, taasina waa qalad. Contractiga mashruuca hadduu Puntland ku qoran yahay waa in Puntland laga bixiyaa, Puntland coordinator u magacowdaa, hanti dhowrka Puntland uu shaqo ku leeyahay oo shaqo ka qabtaa oo korjoogteeya. Sidaas ayaa federaal lagu yahay oo yani lagu yahay dowlad federaala. Laakiin qof magafa ah oo yani isbaaro dhigtay, sida aad arkaysay ra'iisul wasaare yidhi maxaynu u siinaynaa mashaariic de, wuxuu leeyahay horta mashaariicda maaha cashuur la qaaday maaha, waa silada tuugsiga ee Soomaaliya la siiyey. Wixii ku dhacay, wixii Puntland kaga soo aaday, Puntland waxay tidhi qoondada Puntland waa inay caddahay. Waxaanu leenahay annagu qorshahaanu haynaa waxaa weeyaan dowladnimadii Soomaaliyeed mabaadi'da asaasiga ahayd ha la isugu soo noqdo, oo ahayd dalku inuu federaal yahay. Ninkii laga waayo isagay u taallaa wuxuu dadka Soomaaliyeed u keenayo. Annagu mabaadi'da aan u haynaa dadka Soomaaliyeed waa wada noolaansho, waa federaalism, waa wada shaqaynaya, midnimo weeyaan.